بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، culammadu jazaahum allahu khayran wax badan bay inoo sheegeen, cilmi badan baynu ka faa'iidnay. Runtii waxaan isleeyahay munaasib may ahayn inaan culamada waaweyn ee culammadeennii ah ee mashaayikhdaydii ah ee runtii aan ka faa'iidaysto aan ka daba hadlo. Markii la ii yeedhayeyna dee maba aan moodayn inaan culamada waaweyn soo ag fadhiisan doono, in kelmad aniga meel laigaga soo qorayo unbaa runtii aan u qabay. Hase ahaatee bal laba erey waan odhanayaa mar haddii layga hari waayey. Cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo ummadaha sida uu u dhiso ayaa kollay kelmadda layga codsaday ay ahayd. Walaalayaal, cilmigu haddaynu doonayno inaynu ogaano inuu ummadda dhiso, waa inaynu eegno cilmigu qofka muxuu ka beddelaa. Maxaa yeelay qof ummaddu afraad unbay ka kooban tahay, qof qof kale loo geeyey oo haddana qof kale loo sii geeyey, intaasoo isku tagtay ayaa waxay tahay ummad. Haddaynu ogaano qofka sida uu cilmigu u bedelo iyo sida uu u dhiso iyo sida uu qof nool uga dhigo, waxaynu garan karnaa ummaddu qiimaha ay yeelanaysa markay aqoon leedahay iyo qiimaha ay leedahay markay bilaa aqoon tahay ee cilmiga ay ka maran tahay. Cilmigu waa saddex: cilmun billaah, wa cilmun bisharci illaah, wa cilmun bikhalqi illaah. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu aqoon u yeesho, iyo inuu diinta Ilaahay aqoon u yeesho, iyo inuu khalqiga Ilaahay aqoon u yeesho. Waxaa adduunyada aqoon taallaa intaasunbay ku soo ururaysa. Ilaahay oo uu qofku bartaa qiimaha ay leedahay Doctor Cabdulbaasit baa inooga warramay. Qofka aan Ilaahay garanayni halka uu taagan yahiyo sida uu yahay iyo wuxuu ku nool yahay waa kii doctoorku inoo tilmaamay. Qofku markuu Ilaahay gartana qiimaha uu leeyahay waad arkaysaanoo dee qof nool oo noloshu macno u leedahay oo ay qiimo ugu fadhido ayuu noqonaya. Markaanu Ilaahay garanayna, qof aan garanayn wuxuu u nool yahay, meel uu ka yimid, meel uu ku socdo ayuu noqonaya. Hadduu adduunyada wax ka qabanayo oo uu guryo dhisayo, waa sida aaladda shaqaynaysa ee aad aragteen ee wax lagu dhiso oo kale, laakiin wax allo wax macno oo ay la leedahay waxa uu samaynayaa ma jiro. Maxaa yeelay ma garanayo meel uu ku dambaynayo iyo waxani inuu wax ku qabsan doono iyo in kale. Diinta Ilaahay oo la barto iyaduna qiimo aad iyo aad u weyn bay leedahay. Markaad Ilaahay garato, inaad haddana diintii Ilaahay garataa waxay kuu sahlaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaagii aad garatay raalli ahaanshihiisa aada hesho. Waxay kuu sahlaysaa in aad garato kownka sidaad ugu noolaanayso, in aad garato naftaadu xuquuqda ay kugu leedahay oo sheekheennu inooga warramayay, in aad garato khalqiga Ilaahay xuquuqda ay kugu leeyihiin. Sheekh Mustafe ayaa galabtii ka warramayay. Waxaasoo dhan waxaad ku ogaanaysaa markii aad barato diinta Ilahay. Maxaa yeelay diintu waxay ku baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay, waxay ku baraysaa naftaadu xuquuqda ay kugu leedahay, waxay ku baraysaa khalqiga Ilaahay dad iyo xoolaba xuquuqda ay kugu leeyihiin. Haddaanad aqoon lahayn, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, naftaadu xaqay kugu leedahay garan maysid, ka Ilaahay kugu leeyahayna garan maysid, salaada si aad u tukata garan maysid haddaanad aqoon lahayn, si aad u weysaysata garan maysid, xuquuqda bani aadamku ay kugu leeyihiin iyo ka xooluhu kugu leeyihiinna garan maysid. Waad aragteenoo gaaladu waa bilaadiin, laakiin haddana akhlaaqiyaad bay ka sheekeeyaan. Waa iyagu ma laha diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyay oo ay ku dhaqmayaan ma hayaan, laakiin kuwii ay caqliga bidayeen ayaa wax u qorqoray oo miisaan u sameeyey dadka siday ula dhaqmayaan iyo siday u noolaanayaan.
Deetana maxay noqdeen? Cibaad licibaad, dad iyagoo kale abay addoommo u yihiin. Laakiin qofka diintii Ilaahay haysta ee diinta bartay wuxuu addoon u yahay Rabbulcaalamiin. Waxaad ka xoroobaysaayoo ay kaa xoraynaysaa aqoonta aad diinta Ilaahay baranaysaa in aad addoon u noqoto ama aad dabagale u noqoto makhluuq adigoo kale ah, inaad u daba fadhiisato xuquuqdaadii iyo xuquuqdii lagugu lahaa ayay meesha kaa saynaysaa. Xorriyad rabbaaniya oo tii Ilaahay uu rabay ah ayaad helaysa. Waxay wax ka beddelaysaa barashada diintu suluugaaga. Qof quman oo toosan oo aan been sheegayn oo aan waxadayn oo aan wax dhacaynin oo naftiisana u wanaagsan, dadka Ilaahayna u wanaagsan baad noqonaysa. Haddii kale oo aanad diinta aqoonin, ummadda Ilaahay baad ku xadgudbaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeynba in waxani uu xadgudub yahay aad samaynaysa, ilan ma taqaanin dadku xuquuqday kugu leeyihiin, ma garanaysid. Xuquuqda naftaadu kugu leedahayna ma garanaysid. Naftaadaad dulmaysaa, dadka Ilaahay baad dulmaysaa, xayawaanaadkaad ku xadgudbaysaa. Dabcan cilmigaynu ka warramaynaana waa cilmigii waxtarka lahaa ee lagu dhaqmay. Cilmiga waxtarkalihi waa cilmigii sidiisa waxtar u lahaa laguna dhaqmay. Amaa cilmiga aan lagu dhaqmin kama warramayno, kaasi waxtar ma leh. Ama dheef ama dhib buu keenaa, ama wuxuu noqdaa wax aan dhib iyo dheeftoona lahayn. Haddaad og tahay beer baad leedahay, waxaad taqaanaa sida wax loo beero, laakiin ma beeranaysid. Dee aqoontaasi waxba kuuguma filla, dhibna kuumay geysan, dheefna kuma haysid. Haddaad og tahay waxani inuu sun yahay koobkan waxa ku jira, aqoon baad heshay, waxaad ka war heshay waxaa halkan ku jira inuu sun yahay, markaasaad haddana cabtay. Ku kale oo aan ogeyn inuu sun yahayna wuu cabbay. Labada keebaa daran? Ya midi wuu ogaa waxaani inuu sun yahay oo wuu cabbay. Midna wuxuu ogaa inuu sun yahay, muu ogeyn inuu sun yahay, isaguna wuu cabbay. Labadaa keebaa daran? Kii ogaabaa daran. Markaa dhibku xagguu uga yimid? Dee cilmigiisii wixii uu farayay, cilmigii baanu caqli ku darin. Cilmiga haddii aan caqligu lagu darin saasuu noqdaa. Waad aragteen qof sigaarka neceb oo sigaarkii cabbay, qof carruurtiisii sigaarka u diidayo haddana cabbay. Waxyaalaha ugu la yaabka badnaa, gabadh fanaanadan arkayayo, insha Allah in Ilaahay isoo hadeeyo ayaa rajey. Goobad faga ka baxaysaa, markaasay leedahay waan ka bixi doonaa, laakiin waxoogaa ayaa ku sii jiraya. Maxay og tahay? Inuu waxani dhib yahay oo uu wax xun yahay oo aanu fiicnayn bay og tahay, laakiin dee aqoonteedii kuma dhaqmayso. Aqoontu marka aan lagu dhaqmin faa'iido ma laha, inay dhib keentana waa la arkaa. Marka aqoonta aynu ka warramayna aynu leenahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun falaysa sawaan caalimun wajahuulu, marka la leeyahay waa aqoontii qofku uu ku dhaqmay. Hadalku waa kolley dee waxa weeyaan badan yahay runtii, waktiguna waa kooban yahay. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa waxaa la sheegaa oo riwaayaadka qaarkood ay soo wariyaan Bayhaqi iyo keyrkii, markii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu khaliifaha noqday ayaa wuxuu markaa isagu loo dhiibay, Abubakar uu u dhiibay garsoorka, inuu garsoore ka noqdo Madiina oo dadkii wax isku haysta uu isagu kala xukumo. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu leeyahay Cumar, sanad baan fadhiyo lababa ii iman weyday, laba ishaysataaba ayuu iman weyday. Maxaa keenay? Dadkii qof waliba wuxuu gartay waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay. Dee wixii uu lahaana wuu qaatay, wixii lagu lahaana wuu iska bixiyey, wax aanu lahaynna ma raadsanin. Taasi markaa maxay keenaysaa? Dee waxay keenaysaa inaan cid ishaysataa imanin oo loo garqaado. Laakiin marka aanu qofku garanaynin waxani inaan aanu isagu xaq u lahayn, dee wuu qaadanaya, hadhowna waa laysku qabsanaya, maxkamadda la isla geey. Ama isagoo og in aanu lahayn buu boobayaa oo aqoontiisii iyo cilmigiisii kuma shaqaynayo, deetana dhibaatadaasaa imanaysa. Laakiin markii aqoon la yeesho, aqoontiina la dhaqangeliyo, ummaddu way kala badbaadaysaa, naftaadu way kuu badbaadaysaa, xayawaanaadka Ilaahay xataa quraanjana dhaho way kaa badbaadaysaa. Aqoonta u dambayso oo ah alcilmu bikhalqi illaah, Waa waxaan aynu barana, hadday xisaab tahay iyo hadday physics tahay iyo hadday chemistry tahay iyo hadday engineering tahay iyo wax allo waxaan la baranayo, waa makhluuqaadkan Ilaahay inta aqoon loo yeeshay sidii haddana wax looga qabsan lahaa. Taasi markaa waxay leedahay faa'iido weyn oo ah inay labada hore kugu hagto. Hadday macrifatullah, Ilaahay in aad garato, hadday kugu hagi weydo oo barashadii kownkan aad baratay, naftaadii aad baratay, jidhkaaga iyo qaabku u shaqaynayo aad baratay, hadday kugu hagi weydo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad garatid, wax weyn baa kaa dhiman. Laakiin haddana maca daalika faa'iide kama madhna haddii iyadana dee waxa weeye qofkii uu ku shaqeeyo oo dee waynagaa arkayna dhakhtar gaala, injineer gaala, waxoogaa faa'iido adduunya, sida Ilaahay uu sheegay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin dee qofkii haddii aanay tii weynayd garansiinin, runtii isaga laftiisa ayaa dhibaato iyo culays uu haysanayaa. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa kownkan cajaa'ibka badan ee sida layaab kale u shaqaynaya, haddana aanu isagii aaminsanayn cid sidani ka dhigtay oo sidani ugu tala gashay. Markaa wuxuu ku noolaanayaa siraac daakhiliya, wuxuu ku noolaanayaa in naftiisu ay ishaysato oo dagaal uu gudihiisa ka jiro. Marka ikhwaani fillaah, aqoontu mar walba waxa weeye markii la dhaqangeliyo faa'iide ayay noqotaa. Dee waxa weeyaan bulsho markaa wax baratay iyo bulsho aan wax baranay isku mid maaha. Ilbaxnimadii ummadihii hore marka laga sheekeynaya, xataa gaalada ahaa, dee waxaa laga sheekeeyaa wixii ay sameeyeen iyo aqoonta wixii ay ku keeneen baa laga sheekeeya. Lagama sheekeeyo maalqabeenadoodii iyo wixii ay maal urursadeen iyo waxaa lagama sheekeeyo, siday u raaxaysan jireen iyo waxaa lagama warramo. Waxaa laga warramaa aqoontii ay lahaayeen, maxaa yeelay taasaa qiimo leh, waxa kale qiimo ma laha. Waan dareemayaa inaad in badan runtii fadhideen, hadal badan oo soo aan de maaragtay qortayna ma jeedin karo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa culimadeenna iyo dhammaan shacab weynaha halkan isugu yimid. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.